Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in ay Iran gebi ahaanba dhulka la simi doonaan haddii ay sii wado hanjabaada kalkaas ka soconaysa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Iran iyo Mareykanka. Dhanka kalena dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo xaalkoodu uu gashweesh yahay kadib markii la ogaaday in markaasi kolonyo baabuur hub ka buuxda ay Mareykanku u direen kooxda YPG, halka dalka Turkigana uu goorweyta ku dhawaaqay in maalmo kaliya ay ka harsan yihiin kolkii ay gacanta ku dhigi lahayd gantaalaha la calmaday S-400. Ninkii baadhayay qadiyadii ku saabsaneed markaasi fargelintii madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xisbigiisa ama ololihiisa oo looga yeedhay Congress, isla markaana aqbalay inuu markii ugu horreysay ku maqraati furo wixii uu soo baadhayna uu bulshada Mareykan la wadaago, iyada oo taasna madaxweynaha Mareykanka uu aad uga hor yimid. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, waxaad ku maqli doontaan Maxamed Mursi oo in la dilayo loo sii sheegay kadib markii hal shuruud lagu xidhay in la badbaadiyo, taasoo la sheegay inuu diiday, kadibna qoorta laga jaray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkeennii dhinaca
Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay.
Waxaynu ku bilaabi doonaa dabasha qiimaha leh 26-ka Juun oo maanta ah. Dabcanna waa 26-kii Juun, waa 2019, waa Arbaca, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa dabaaldeg xooggan loo sameeyey maalinta 26-ka Juun xalay saqdii dhexe, iyadoo ay madaxda kala duwan ee dalku ay ka qayb galeen, halka magaalooyinka kale ee dalkana aan si weyn looga dareemin marka loo eego qiimaha ay maalintan 26-ka Juun ay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in uu aada ula dhacsan yahay markaasi qiimaha ay leedahay maalintaas, islamarkaana waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn oo in badan aynu aad iyo aad uga hadalnay. 26-ka Juun ayaa ah maalinta ugu muhiimsan haddii ay jirto maalin ay aadana samaysteen oo ay xusayaan. Waxaa 26-ka Juun ay tahay maalintii ugu horreysay ee deegaan Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed ama degmooyin Soomaaliyeed ay xorriyad helaan, islamarkaana ay gumaystihii ka kacaan sanadkii 1961. Heesihii, wilgooyinkii iyo maalmahaas markaasi dabaaldegyadii ka dhacay magaalada Hargeysa ee iyadu ahayd halkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xora laga taago abid ayaa markaasi waxaa ka mid ahaa.
Liidan baanaye, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay.
Soomaalideeni hadday sinaatay isu samafalkeeduna waa daniyo sheedo, isu samafalkeeduna waa daniyo sheedo. Nin lagu sexdo ha seexan, ilbaasida ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo samaati, Soomaalidii midowdo saxalkii baxayo samaati.
Nin lagu sexdo ha seexan, ilbaasida ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Waa maalin.
Muran iyo makeeki hadhe waa maalin Ilaahay maasheeye an maalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, waxa ay maalintan oo leedahay 26-ka Juun maalin aad iyo aad muhiim ah. Waxay noqon kartaa maalinta ugu muhiimsan ee maalmaha xornimada. Xataa waxay ka muhiimsan tahay maalinta 1da Julaay, inkastoo maalinta 1da Julaay ay haatan u muuqato mid markaasi Soomaalida dhinaca koonfurta aad u xoojiyaan, halka Soomaalida dhinaca waqooyina ay ka tageen maalintii gumaystaha la iska kiciyey, islamarkaana xornimada la qaatay, islamarkaana calan xor ah oo Soomaaliyeed la samaystay. Gumaystihii markaasi dagaalka culus ay la galeenna ay ku bedesheen maalinta 18-ka May oo iyadu u muuqata inay quusisay ama ay saqiir soojisay. 26-ka Juun ayaa haddana waxaa weli jira in ay dadka waaweyn iyo dadka wadaniyiinta iyo dadka garanaya maalintaas qiimaha ay lahayd iyo halgankii loo soo maray, dhigmaydhkii diyaaradihii dagaalka ee dalkaasi Britain iyo gumaystihiisa ay geysteen 20 sannadood ama 21 sannadood oo dagaal iyo halgan culus oo ay dadka reer waqooyiga ee Daraawiishta ay ku jireen ayaa haatan waxaa u muuqata in maalintaasi si weyn ay usii tirtirmayso. Inkastoo inta badan madaxtooyada magaalada Muqdisho ee Xamar ee Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda laga xuso, haddana qurbaha ayaa waxaa aada looga xusaa maalinta 1da Julaay dheh iyo 18-ka May. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay 18-ka May ay qiimo weyn u leedahay, maadaama ay u arkaan in ay ahayd maalintii qaybo ka mid ah beelaha gobolada waqooyi ay kaga dhawaaqeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer in ay dalka intiisa kale ka go'een. Si kastaba ha noqotee, inta badan dunida iyo caalamka oo dhan waxaa qiimaha ugu weyn iyo qadiyadda ugu weyn la siiyaa ama la saaraa marka gumayste uu dalka ka baxo. Waxaana xaqiiq ah oo runtii mudan in aynu isweydiino, 18-ka May haba noqoto maalin ay Somaliland iskeed ugu dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, islamarkaana labadii gobol ee awalba isku yimid 26-ka Juun markii xornimada gobolada waqooyi qaateen, Ingiriisku qaatay, Ingiriisku ka kacay ee laga caydhiyey halkaasi ama uu ka kacay kadib halgan 20 sano iyo 20 sano, 20 sano oo military iyo 20 sano oo siyaasada, marna ay shacabkii Soomaaliyeed ee waqooyiga deganaa ay dagaal xira xiraha la galeen Ingiriiska dhigmeedhaha 45 goobood oo culculus oo kala duwanna ka dhacay, halka 20kii sane dambana ay jireen markaas halgamayaal dhinaca qalinka iyo siyaasadda ku dagaalamayay oo sii raadraacayay khulaaqii dhinaca markaasi xornimadoonkii military ee halkaasi ka dhacay, ayaa haddana waxaa muuqata in maalintaasi layska ilaaway. Waxaana ugu badan oo dadka maalintaasi aad u aasay ama u xabaalay ka mid ah dadkii iyagu goobjoogga u ahaa, dadkii iyagu wax usoo bartay, iyadoo dadka dhallinyarada ah la abaabulo 18-ka May. Inkasta oo haddii ay dadka Somaliland ayagu xusanayaan 18-ka May ay gaar u ahayd, laakiin waxaa mar walba muhiim ahayd haddii kolley maalin la xusayo, oo inkastoo inagu aan leenahay laba ciidood waaweyn haddaynu nahay dad muslimiina, labada ciidood sanadka, Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxada, ay tahay labada ciidood ay tahay in loo dabaaldego Islaamku amray, laakiin haddiiba maalin aadane uu subistay loo dabaaldegayo, ma jirto maalin ka weyn maalin dad gumayste ah oo dalkaaga aan u dhalan, oo diintaada aan lahayn, oo dhaqankaaga aan lahayn, oo dalkaaga aan xuduud la lahayn intay ku yimaadeen oo ku qabsadeen, ku maamuleen, kuu taliyeen, Ilaahay kaa gixiyo, kaa dulqaaday. Maalintaa maalin ka weyn oo la xuso ma ay jirto. Runtiina waxaa arrintaasi aad iyo aad waa in dood ay ka furaan dhallinyarada Somaliland. Arrintaas waxay khaas u tahay dhallinyarada Somaliland ayay khaas u tahay. Bal labada maalmood maalintee qiimo weyn? Runtii dagaal sokeeyaa ka dhacay dalkii Soomaaliya la odhan jiray, waa la kala burburay. Runtiina Somaliland waxayba ka badbaaday, inkastoo dhibaatadii dowlad la-aanta, waxbarasho la-aanta, taya la-aanta, xagga markaasi dhismaha, shaqooyin la-aanta, tahriibka, yacni qiyamkii oo burburay, Soomaalidu meel ay joogtoba taa ay ka siman tahay oo aysan jirin hadeerto qof yacni ku faanaya oo leh qiyamka waaweyn ama waxyaalaha lama taabtaamka ee waaweyn waanu anagu ka horeynaa Soomaalida inta kale oo Somaliland uusan jirin. Laakiin waxa uun Ay dhaameen in ay ka uun yani ka uun badbaadeen, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, inkastoo iyagoo dagaaladii sokeeye ee dadkaasi dhexdooda ay aada ugu soo noqnoqdeen inta badanna hadeertada xitaa xiisado dagaalo sokeeye ee deegaanada qaarkood Somaliland ka taagan yihiin. Haddana ugu yaraan masiibada haysata dadkan yani koonfurta ama gobolada koonfurta, masiibada haysata ay ka mid tahay ciidamada shisheeye, ay ka mid tahay qaraxyadan ee lixaad kale, ay ka mid tahay inkastoo dulduulka dhibaatadu mar walba ee xaggaaba soo gaadhayso, haddana arrimahaas un baa laga badbaaday. Laakiin arrimihii waaweynaa waa laysla qabaa: shaqa la'aantii waa laysla qabaa, tahriibka waa laysla qabaa, qiyam la'aantii iyo qiimo la'aanta Soomaalidu meel ay joogto waa laysla qabaa, hunguriga ay hungureynayaan dalalka shisheeye ee dhul iyo badba hungureynaya waa laysla qabaa. Yacni qarannimaduna waa waxyaalaha qarannimadu ilaaliso ayaa ugu waaweyn. Wax allaale wixii qarannimo rasmiya ay ilaaliso, hadday tahay sharaf, ciiso, qiyam, xuduudo, shacab iyo shaqaalaysiin, waxbarasho tayo leh iyo markaasi iyo manhaj wanaagsan, jahayn, iyo weliba markaasi in dalku uu noqdo dal xor ah, safaarada leh, safiira leh, dhammaantood arrimaha Soomaalida waa isla qabta. Marka dooda aynu u baahannahay dhalinyarada Somaliland inay furto waxaa weeye, yacni ma inaynu xusnaa maalmihii Soomaalidu isdishay ama Soomaalidu ay kala tagtay, mise waxay nala qiimo badan inaynu xusno maalmihii aynu sancadaha ka adkaanay, sancadaha aynu ka dirnay, Hargeysa laga dabaaldegay, calan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo xora oo ugu horeeyana? Ma maalin maalintaas, ma maalin bal aynu dib ugu noqono dabaysha qiimaha leh qaar ka mid ah heesihii maalinta laga qaaday beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland hadeerta ah, isla markaana ah ahayd magaala madaxdii labaad ee Soomaali, ahna magaalooyinka markaasi ugu dadka badan ee Soomaalidu degan tahay.
Magowdo candhadii kullaha marisee annaalo hashe nanmadeeqe.
Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa dadkeena dhalinyarada ah in ay fahmaan, ama dadka markaasi dhalinyarada inay fahmaan, siyaasiyiintan runtii dana gaara ayay leeyihiin. Dadka Soomaalidana waxaa ma kala haraa qiimaha dadka Soomaalida iyo taariikhdeennana ma aasi karno. Dadka Soomaaliyeed ee runtii ku dhaqan waqooyiga ma aysan dhalan, islamarkaana ma aysan abuurmin 18-kii May, islamarkaana runtii taariikhdii halgankii, diyaaradihii, yacni halgamadii waaweynaa ay sameeyeen, gabayadii ay sameeyeen halgamayaashii waaweynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu ka mid ahaa, Xaaji Aadan Afqaloc uu ka mid ahaa, Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan uu ka mid ahaa, Ismaaciil Mir ay ka mid ahaayeen, lama daawadayaasha qiimaha leh ma aasi kartaan taariikhda intaa leeg. Runtiina kama bilaabi karno 83-dii, kama bilaabi karno, isla markaana ma noqon karto qadiyad inagu sii socota, ma noqon karto. Daawadayaasha qiimaha leh, wixii xaq loogu leeyahay Somaliland in loo sheego, runta la isku caddeeyo, way tahay in ay 26-ka Juun soo celiyaan madaxda Somaliland ayaa laga sugaya, isla markaana ay ka dhigaan maalinta koowaad ee sida weyn loogu dabaaldego ee Soomaali ay muujiso markaasi in ay iska celisay shisheeye. Laakiin ma aaminsanay anugu runtii in maalintaa ka sokaysa 18-ka May haddii la doono hal xuso, taas wax dhibaato ah aniga iguma hayso, runtiina dad badanoo Soomaaliya kuma hayso, laakiin waxaa loo xusi karaa uun in ay noqoto maalin. Runtii waxaan arkayay mar qaar ka mid a maalintii 18-ka May la xusayey ayaa mid ka mid a madaxda Somaliland oo runtii inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa baan kala garanay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan codsanayaa in maalintii Daraawiishta iyo loo sameeyo casho." Haddii maalinta Daraawiishta casho ma mudna runtii, ama maalintii Daraawiishtu kacaantay ama maalintii gumaystuhu jabiyey. Haddii cid jabtay loo dabaaldegayo maalintii gumaystuhu uu dadkeena laayey, carruurheena la afduubtay, diyaaradaha ina lagu duqeeyey, ina la baabiyey, dhulka ina la simay, ayaa xusud u baahan oo aynu weliba xasuusino dadkeena in dad inaga maqan yahay. Laakiin inagu inaynu Soomaali ahaan inagu is xasuusino dagaaladii sokeeye, dhibaatooyinka weli aynu dhexda kaga jirno, ma aha maalin kaleynu ay tahay inaynu xasuusanno markaynu sida dunida kale aynu ka korno dagaaladii sokeeye. Hadda tusaale ahaan dalka Maraykanka taariikhda ayaa lagu daraa dagaalada sokeeye, waxaana loogu daraa oo keliya in la ogaado dhibaatooyinkii ka jiray wadanka iyo foolxumadii ay dagaalada sokeeye lahaayeen. Laakiin inagu haddaynu u dabaaldegno oo aynu qarino maalmihii aynu gumaystaha la dirirnay, Kuwii inagu isla dirna inaan kor u qaadno ama inagu aynu kala guulaysanay si aynu u aragno ayaan darro ka weyn anugu ma garanayo runtii. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda intaa kaga baxo. 26-ka Juun waa maalin weyn, 1-da Luuliyana sidoo kale hambaliyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay dad Soomaaliyeed xoroobaan, waana toddobaadkii xornimada Soomaalida. 27-ka oo beriyana Jabuuti ayaa dabaaldegaysa. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa ku dhawaaqday in ay qabanqaabinayso marka ay markaasi ay tahay in la dhegeysto maxkamadda ama go'aanka la gaadho. Inkastoo ay Horfadhi Media hore ku sheegtay in ugu dambeyn bisha September la filayo, ayaa ugu dambeyntii waxaa si rasmiyey maxkamadda caalamiga, the International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda caalamiga, war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in September bisha sagaalaad 13-keeda oo Isniin ah la qaban doono, isla markaana la dhegeysan doono, taasoo markaasi ay sheegeen in ay dhammaa doonto maxkamaddu ilaa iyo Jimcaha. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay tahay, ayaa la leeyahay markaasi in ay bilaaban doonto dheh 9-ka bisha ayay bilaabanaysaa. Horta 9-ka bisha sagaalaad ayay bilaaban doontaa, waxayna socon doontaa ilaa iyo 13-ka, iyadoo go'aanka 13-ka la gaari doono. Maxkamaddu waxay sheegtay in maalinta Isniinta ah 9-ka Sebtembar 2019-ka ay bilaaban doonto maxkamaddu, iyada oo 10-ka subaxnimo la bilaabi doono, islamarkaana ilaa iyo ay socon doonto afartaya barka, halka oo markaasi ay la dhegeysan doono dacwadda iyo doodda markaasi dacwiga, markaasi waxaa loo yaqaano markaasi gar cadaawaha ay akhrisan doonto Soomaaliya. Ama maalinta Arbacada ahna 11-ka bisha Sebtembar ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo afartaya barkana Kenya ayaa dhankeeda la dhegeysan doona. Wareegga labaad ayay maxkamadda ku sheegtay in uu isaguna bilaabo 12-ka aan idhaahdo Sebtembar. Maxkamaddu waxay bilaaban doontaa 3-da galabnimo maalintaas Khamiista ah, waxaana markaasi mar kale dood celinta sameyn doona Soomaaliya. Maalinta Jimcaha ah 13-ka bishaasna waxa ay maxkamaddu dib u bilaaban doontaa 3-da galabnimo ilaa 6-dan socon doonta. Kenya ayaana markaasi qaban doonta markaasi iyadoo dhankeeda soo saari doonta ama markaasi isdifaaci doonta ama dee doodeeda dhiiban doonta. Si kastaba ha noqotee, waxa ay markaasi uu si rasmi u dhammaanaya ama u idlaanaya markaasi dhegeysiga labada qoloba, kadibna waxaa la sugi doonaa waa go'aanka. Isla bishaas ayaana la rajeynayaa Sebtembar in lagu kala hadaafo oo Kenya guuldarro dhabarka loo saaro. Sidoo kalena dadka Soomaalida waxaa haatan loo baahan yahay in ay waxaa dhici doona in dagaal dhinaca markaasi warbaahinta faraha la isugaga gubto uu socon doono, isla markaana waxaynu aada ugu baahnaa doonaa inaynu kor u qaadno ilaalinta markaasi danteenna iyo badeenna. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in dowladda Sacuudi Arabia dadaal dheer kadib dowladda Soomaaliya ay xayraadi ka qaaday xoolaha Soomaaliyeed ee loo iibgey doono dalka Sacuudi Arabia. War saxaafadeedka ayaa waxa uu u qornaa: xoolaha Soomaaliya waa laf dhabarta dhaqaalaha dalka, waxaana noloshoodu ku tiirsan tahay in ka badan, ayaa layidhi, 70% shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay qayb ka qaataan korarka wax soo saarka dhaqaalaha gudaha dalka, waxaa loo yaqaano GDP-ga ama gross domestic product, 65%, islamarkaana waxaa kasoo hoyda, ayaa layidhi, dhoofka xoolaha in ka badan 80% lacagta adag ee soo gasha dalka. Xoolaha Soomaaliyeed waxay saldhig u yihiin xoolo dhaqatada reer guraaga ah kuna nool miyiga, iyagoo ka hela caano iyo hilib, xagga nafaqada caruurta iyo haweenka, iyo lacago kaash ah oo ay ku daboolaan nolol maalmoodkooda in ay kusoo iibsadaan iyo raashinka daruuriga ah. Wasaaradda Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqe ee ku aadan barnaamijka xukuumadda oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, gaar ahaan tubaha qaranka, iyadoo ay wasaaraddu qeyb ka tahay baa tubta dhaqaalaha ee xukuumadda, waxay u howlgashay fulinta halbeega saldhigga u ahaa tubta dhaqaalaha ee ku aadan horumarinta xoolaha Soomaaliyeed iyo ka qaadidda xayiraada saarneed dhoofka xoolaha loo dhoofiyo dalka Sacuudi Arabia ee aan walaalahan hanay, islamarkaana loo helo suuqyo cusub oo loo iibgeeyo xoolaha nool iyo waxa ka soo baxa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay ku guuleysatay in markii ugu horreysay diyaariso muddo dheer kadib istaraatiijiyad guud oo muddo 10 sano ah, 2020 ilaa 2030-ka, taasoo gacan ay naga siiyeen hay-adaha Bangiga Adduunka iyo FAO, oo lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed ee dhinacyada caafimaadka, daaqa, biyaha, waraabka, horumarinta dhoofka xoolaha iyo hagaajinta iyo kobcinta caanaha, hilibka, maqaarka xoolaha, digaaga, calafka shiinida iyo wixii la xidhiidha, taasoo lagu soo gebagabeeyey dalka gudihiisa 17-kii ilaa 19-kii bisha Juun 2019-kan. Waxaa la daahfuray oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya goobjoogna ay ka ahaayeen madaxa xafiiska guud ee bangiga ee Soomaaliya, madaxa xafiiska hay-adda FAO ee Soomaaliya, EU oo Midowga Yurub u taagan, UN oo Qaramada Midoobay u taagan iyo xub.
Iyo xubno ka socda ayaa la deeqbixiyaasha caalamka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u howlgashay in xayiraada laga qaado xoolaha Soomaaliyeed ee aan u dhoofino dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, iyadoo kaashanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, iyo ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Xidhiidho badan oo aan la sameynay wasaaradda dhiggeena ah ee dalka Sacuudi Carabiya kadib wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, uu ka mid ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaq, oo uu safar ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo si qoto dheer looga wada hadlay in xoolaha Soomaaliyeed laga qaado xayiraada soo noqnoqotay. Waxaa la isku afgartay in si wada jir ah aan uga wada shaqeyno in xayiraadii aysan dib ugu soo laaban, ayaa la yidhi, xoolaha Soomaaliyeed. Iyadoo wasaaraddu daba joogto arrintaas, waxay safar ku tagtay dalka Faransiiska, magaalada Paris, bishii May ee sanadkan si ay uga qayb gasho shirweynaha 87aad ee hay-adda caafimaadka xoolaha ee loo soo gaabiyo OIE, taasoo haysa bixinta shuruudaha dhoofka xoolaha nool iyo wax soo saarka, gaar ahaan kuwa xoolaha, shuruudaha caafimaadka xoolaha, animal and animal products baa loo yaqaana. Waxaana halkaasi waa xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha. Waxaana halkaasi kula kulanay madaxa hay-adda caafimaadka xoolaha adduunka, Miss Monica Elliot, oo aan isku afgaranay in hay-adda IOE iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ay ka wada shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa halbeega caalamiga ah, international standards, oo lagama maarmaan u ah dhoofka xoolaha iyo wax soo saarka, iyo weliba hagaajinta kor u qaadidda heerka maxjarada xoolaha laga dhoofiye, shaybaarada iyo guud ahaan caafimaadka xoolaha, si looga hortago cuduradana looga daaweeyo. Haddaba waxaan halkan kusoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, xoola dhaqatada, ganacsatada iyo cidda ku howlan arrimaha dhoofka xoolaha, ayaa layidhi, in xayiraadii dhoofka xoolaha Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya laga qaaday moosinka xajka sanadkan 2019-ka, iyadoo wasaaraddeena iyo wasaaradda beeraha ee dalka Sacuudi Carabiya noo socoto sidii guud ahaan loo qaadi lahaa, ayaa layidhi, xayiraada dhoofka xoolaha Soomaaliyeed, iyadoo hawshaasi ay meel gabagaba ah marayso. Dhowaanna aan idila wadaagi doono, ayaa layidhi, wixii ka soo baxa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo magaca dowladda federaalka, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinaya dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya een walaalaha nahnay oo hogaaminayo u adeegaha labada xaram ee xurmada badan, Mudane Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaanan u mahad celinaynaa wasaaradda bay'ada iyo biyaha iyo beeraha ee dowladda Sacuudi Carabiya oo runtii wada shaqayn fiican naga dhexayso. Waxaana soo dhaweynaynaa qaraarkii ay kaga qaadeen xayiraada dhoofka xoolaha sanadkan moosinka xajka 2019-ka, kaasoo si rasmi ah ay noogu soo gudbiyeen, annagoo la qaybsanana farxadda shacabka Soomaaliyeed iyo inta daneynaysa xoolaha Soomaaliyeedba. Waxaan markaasi fulinaynaa oo isla markaana aan kor u qaadaynaa inaad nagala shaqaysaan horumarinta caafimaadka iyo fulinta halbeega caalamiga, international standardska, ee la xidhiidha dhoofka xoolaha Soomaaliya, iyadoo danta gaar aan ka horumarinayno danta guud, ayuu yidhi wasaaradda, oo runtii maqaalkeeda iyo weliba warka qoraalka ah uu aad u dheeraa. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh.